Diiwaangelintii sanadkan sidii sanadada hore si ka duwan baan u gallay oon u diiwaangelinay ardayda. Kolley kaabineed wax kala baxay, culays badanna waa la saaray. Ardaydii markaa aan diiwaangelinay in waxbarashadii ay sidii la rabay ha u soo fadhiisato dhammaan qabalayaasha ama inta dugsi ee degmada ka jirta si guud, waan soo jeedin lahaa midda koowaad. Ta labaad, waxaa jira kolley waxyaabo dhinaca maxay ahayd kabitaanka ama in la kaba ay tahay dhanka waxbarashada. Kabitaanka markaa haddii ay dhinaca bulshada tahay iyo haddii dhinaca xafiiska ay tahay ama maamulka degmadaba si guud, gacmaha in la isqabsado oo ardaydii dugsiga sana dugsiyeedka 2016-ka da' dugsiyeedka gaadhay in waxbarashada la wada geeyo waa arrin qorshaysan weeye xagga dowladda. Marka in arrintaas dhexda loo adkaysto oo ardaydii la wada geeyo laga maarmaan bay noqon. Qorshaha maanta aan isugu imaanay waxaa weeye dhaliilaha jiray sanadkii hore aan ka soo gudubin 2015-ka, dhaliilihii jiray inaan wax ka baranno oon 2016-ka innagoo dhaliilaheennii hore og shaqo hufan hambilowno. Dhaliishaada markaad og tahay xalku uu fudud yahay. Dhibaatada waxaa la yidhi haddii la ogaado dhibta jirta meesha ay ka jirta, haddii la ogaado 50% xalkeeda gacanta lagu hayaa baa la. Laakiin haddii aan la ogeyn 100% xalkeedu wuu taagnaanayaa taas. Marka kolley saan ognahay nidaamka waxbarashada ama imtixaanka dugsiga sare ardayda looga qaaday waxbaa laga bedelay sanadkii dhowaa. Waxyaabaha dhaliilaha ee nagu soo baxay ee lagama maarmaanka noqday ka gobol ahaan, dee ardayntii baasta waa la ogaa imtixaanka 12aadka. Sanadka weli natiijada soo bixi maan jeclaha imtixaanka 12aadka. Marka waxaa loo jeedaa waxaa weeye waalidiinta iyo macallimiinta in iyagoo iskaashanaya waxbarashada tayadeeda wax laga bedelo weeye. Bulshada si guud qaabkii shaqooyinka lowda waxbaa laga bedelay. Ka qaybgalka dadweynaha waxa la lagu soo daraa jira sanadka. Degmo ahaan annagu kaabineed ahaan bil mushaaraan ku deeqnay ee waxbarashada tayeynteeda haddana madax xafiisyada degmada nahay. Bulshada markaa in ay lagu wada daydo, shaqaaluhu inuu wax ugu deeqo, ganacsatada wax ugu deeqdo, hooyooyinku wax ku deeqaan, ururada kala duwan ay wax ku deeqaan, ganacsatada adag ay wax ku deeqaan, qolaba dugsi inay qaadato xataa hadday dayactir tahay, hadday tayeyn tahay, waxyaaba badan oo tayeyn oo dugsigu u baahan yahay jiro, waxyaabo bilicda iskuulka in la hagaajiyo ay laga maarmaan tahay jiro, ardaydii si uu soo jiito oo ardaydii waxbarashadii meel loo xiisa ay noqoto. Itixaamaadka dhacay ama dhibaatooyinka ina haysa dugsiyadii lacagta ahaa ama gaarka loo lahaa, arday dhacay lama arkayo, arday habsaamayna lama arkayo. Teeni laakiin bilaashka ahayd cid tegaysa way yartahay. Marka dhibta xaggay ka jirtaa, tayaxumadan xaggay ka imatay, waxyaaba badan oo la isweydiiyaa jirta, dhibaatooyin badan oo soo baxaa jira. Xalkeedii imika waa lagu jiraa hal sano, laakiin 100% xalka lama wada gaari karo. Laakiin haani salkay ka tolantaa baa la yidhi, salkaa laga soo bilaabay dhibaatada, xididka dhibaatada ay ka imanaysa hadda bilowgiisa waa lagu jiraa. Sixitaankeedana waa go'aan la qaatay weeye, meel la isla gaadhiyo inuu nala gaadhaba in la soxo. Marka waalidiinta gaar ahaan waxaan ku boorinayaa carruurta da'da waxbarashada gaadhay 6 jir ka bilow. Da'da waxbarashada inta badan waa 6 jir, inta ka hooseysa o class ama zero class baa la yidhaha, shanaad iyo lixaad iyo beelaha markuu ardaygu ku jiro. Laakiin toddobaad markuu joogo fasalka toos buu galaya. Ilmuhu 14 jir markuu gaadho waa inuu sideedaad ka baxo wey qorshaha dowladda u yaalla. 18 jir markuu waa inuu 12aad ka baxo. Waa intaa sano wuxuu wax dhiganayo. Kadib jaamacaddii buu galay. Waxbarashada rasmigaana qofku inuu wax akhriyo waxna qoro inta badan culays waxaa la saaraa koobaad ilaa sideedaad. Waxbarashada lafdhabarta waxbarashada, qofku mar hadduu waxna akhriyo waxna qoro, haddii wax kale isagaa beersan kara. Jaahilnimadii uu ka baxay, macnaha waxbuu bartay maaha, laakiin waxbuu akhriyayaa de. Man lam yaktub walam yaqra' risaa'ilan qarib lahu ibilan yarca maca alghanam bay carabta ku mahmaahda. Qofku hadduu waxna akhriyayn waxna qorayn waa inuu baadiyo xoolo jira noqdo, sooma? Marka waa laga tegey cilmi la'aantii adduunyadu. Imika cilmigu hulooyinku ka soo galay, laakiin tayadiisii baa dhiman de.
Tayeynta marka waxyaabo badan oo wax layska weydiin doonaa jira, jahooyin badan oo laynoo ifin doonaa jira. Marka kolley madax xafiiseedka waxbarashada kusoo wareejin inaa waqti yaroo gaaban la is dhegeysto, la kala qaato, ay saameyn ku yeelato qabalayaashii han ka imanay. Berri markaan ku noqonno xoogay xashwo innagoo caloosha ku wadana inaan la tegno oon bulshadii xoogay wax kaga bedelo. Meel walba dee ninkii jooga unbaa uu aabbaa kana mas-uula. Markay intaabaan kusoo koobay, aad baad u mahadsantihin.